Soo noqod macna qaarta meel walba joogta. Waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo garaacday Borussia Dortmund iskana xaadirisay wareegga sideed dhamaadka ee UEFA Champions League, xilli eegagada Stamford Bridge kusoo noqdeen. Nimankii Benfica ahayna waxay Stadio da Luz ku xasuuqeen kooxda Club Brugge. Haddii aan muuqaalka hesho, noola gare kanalka subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno kulamadii laga ciyaaray caawa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, nimankii Chelsea ahay ayaa markii labaad isku xigtay tartamada oo dhan adkaanaya, waana markii ugu horeysay sanada 2023 ee Chelsea ay dhalinayaan laba gool. Chelsea ayaana ku raaxaysatay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo lugtii hore kusoo adkaatay gegada Signal Iduna Park, laakiinse caawa ciyaartii ka dhacday gegada Stamford Bridge ayaa cashir lama ilaawaana loogu dhigay, xilli laacibiinta kale Kai Havertz iyo laacibka Raheem Sterling ay ka qayb qaateen bandhiga goolasha kooxda kubadda cagta Chelsea ee ku burburisay dhigooda Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haatan iska xaadirisay wareegga sideed dhamaadka ee Champions League kadib markii ay garaaceen Borussia Dortmund kulan ka dhacay gegada Stamford Bridge. Nimankii caawa waxay ku raaxaysteen Dortmund, xilli Chelsea ay u muuqatay kuwo ka xoog badan, ka awood badan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Dhigooda markii loo eego aad iyo aad ayay uga firfircoonayeen xilli ciyaarta bilowgeediba. Nimankii Chelsea jamaahiirtoodii laga yaabsaday, xilli garoonkana looga dhigay jaalle, yellow, buleerka yellowga ah ayaa loo daray. Ilaa daqiiqadii ugu horreeyaba garoonka nuucnuuc kale ayuu u ekaa. Marka Dortmund waxay isdhahayeen, nimanka ka naxiya ee jaallahan u daara. Chelsea ma waxaas qoraanaya? Marka nimankan jaambaha way ku shidan yihiin xaqiiqatan. Chelsea Champions League way ku shidan yihiin, way ku sanadkan way ku roon yihiin jaambaha marka loo eego tartamada kaleeto inay baaba ku yihiin. Jaambaha way ku roon yihiin nimanka oo cimaamadooda lama haysto. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea, the Blues, ayaana laba gool ku garaacday dhigooda Borussia Dortmund iskana xaadiraysa wareegga xiga. Wallahi caadi maan Chelsea caawa kubadda ciyaareyna wax walba way u sameynayeen si ay caawa usoo baxaan. Macalin Potter labada kulan ee loo qabtay ee la yidhaha shaqadaada ku badbaadso, wuu ku badbaadsaday. Niow markii macalimiinta loo qabto fursad la siiyo, la dhaho isbadbaadiya, way isbadbaadiyaan, laakiin marka kaleeto me wax u qabtaan tiimamku si fiican bal u shaqaystaan, bal ma shaqaystayaal miya? Ugu dambeyn macalin Potter wuu isbadbaadiyey. Leeds iyo kooxda kubadda cagta Dortmundna dhegta ayuu ka wada jarayo, labada kooxood buu isku daba daray, weliba clean sheet ayuu baxay labada kulan, 1-0 iyo 2-0. Potter walle Chelsea markuu dhahay anigu shaxdeyda hala ii nabadgeliyo, maamulka sare waa inay aysa soo faragashan shaxda aan garoonka ku gelayo, xaqiiq ayay ahayd. Caawa shaxdiisii midda uu kusoo kalsoonaay, miduu ase soo xushay ayuu kusoo galay, wuuna ku adkaaday, xilli bandhig cajiiba oo muujiyey Raheem Sterling, laacibka Manchester City ay ka keeneen. Potter hore u sheegaba waxaa caawo kalena saacidayo yiri khibradda iyo goolasha Raheem Sterling, wayna saaciday. Awal hore waxaa la dhahayay ninka City goolo ka khasaariya ama dad kala caawiyo oo ceebtiisa asturo, laakiin Chelsea Raheem Sterling waa laacibkooda, waa ninka meel walba taagan garoonka, waa ninka kubadda la ordaya. Inkastoo caawa offside-ka oo iskaga dhex taagnaayeen ciyaartooyda Chelsea, Sterling iyo Havertz iyo offside-ka waa iskaga dhex taagnaayeen nimanka Dortmund, difaacyadooda offside-ka waa uga soo baxayeen basi cad. Marka Chelsea way adkaadeen, wayna raaxaysteen, wareegga xigana way usoo gudbeen. Nimankan jamba hadday dheelayaan ha ka shakinin. Chelsea jamba ma dheelaya, ha ka shakinin. Wax walba ha ahaadaan, ha galab galab walba ha ahaadaan, Chelsea jamba ha ka shakinin. U fiirso 2012, xasuustada dib u celi, sanadii ay ka qaadayeen Bayern Munchen. Nimankan Di Matteo ayaa qaabkan oo kale loogu dhiibay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sanadaas horyaalka way ka liiteen, boos xun ayay ku dhamaysteen, laakiin waxay qaadeen UEFA Champions League, weliba mid taariikhi ah 2022-kii, 2021-kii markay qaadayeen, sanadii hadda ee Realkii ka horeeyay qaadayeen. U fiirso, Chelsea way tacbaan ayay ahayd, way daalneed, jambahana way qaadeen. Chelsea sanada ay daalan tahay koobka ayagaa iskale, sanada ay baaba yihiin jambaha ayaga ayaa u cadcad. Xaqiiqatan marka la fiiriyo Chelsea taariikhdeeda iyo rikooradeeda ee jaambaha ay ku leeyihiin sanadahay tacbaanka yihiin, caadi maahan. Laakiin jaambahoodii taariikhiga ah waa kii 2012.
Napoli yaa la garaacay, Benfica la garaacay, Bayern Munich finaalka la garaacay, Barcelona la garaacay. Intee labadii kooxood ee qarniga ugu weerarka adkaaya la isku dabadaray? Bayern Munchen oo weerar aan kaa kala daynayn iyo Barcelona oo wax kala ahayd ayaa sanadaas la dardaray. Chelsea sanadaas tacbaanay ahayd, masaakiinay ahayd, horyaalka sideedaadda iyo meelahan hadda warwareegaysa kale joogtay, champion waa la qaaday. Marka Chelsea marnaba ha ka shakinin. Marka caawa ninkii Kepa ahay, Kepa Arrizabalaga, caawa fantastic ayuu ahaayoo kubada badan ayuu ka badbaadiyey Borussia Dortmund. Dortmund caawa juhdi walba iyo wax walba waxay u horayeen si ay ciyaarta usoo celiyaan, laakiinse way noqon weysay. Difaacii shubka ahay ee Chelsea ee dhigatay ayaa waxaa diidayo. Marka Chelsea waxaa leenahay hambalyo. Marka wareega kaleeto kooxda ku dhacdin iyo nasiibkiina. Dhanka kaleetona kulamadii la ciyaaray UEFA Champions League waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Benfica, nimanka reer Portugal, nimanka sanadkan kacsan, nimanka aan loo dhawaa karin waa Benfica. Stadio da Luz ayay waxay ku xasuuqeen, ku gumaadeen kooxdii kubadda cagta ee Club Brugge. Nimankan waa horeyba soo baxeenba, lugta hore laba gool kusoo adkaadeen. Stadio da Luzna shan gool caawa, 5 gool iyo gool, waa 7 gool iyo gool isku celcelis labada lug. Marka nimankii ee Club Brugge ayay ku raaxaysteen xilli Gonzalo Ramos laga yaaban yahayo 22 gool, 23 gool ku dhawaad ayuu sii maraya. 34 kulan ayaa la ciyaaray xilli ciyaareedkan. Marka Benfica way duulayaano, caadi maaha nimanka. Kulamadii jaambaha laga ciyaaro kuwa ayay ahaayeen Chelsea oo xadreysay iyo nimankii Benfica ahay oo Stadio da Luz ku jarjaray, ku burburiyey nimankii Club Brugge ahay. Ciyaartan lama danaynin maadaama labada kooxoodba ay dadka Soomaalida qaar ay saxiiseen, laakiinse dadyo fara badan oo kooxahan waxaa jiro wax kale ku ah. Laakiin Chelsea ayaa caawa gambarka weynay ahay. Chelsea way adkaadeeno. Waana ciyaarta. Haddii aa muuqaalka hesha, noola garay kanalka, subscribe noo saar. Goodbye.